Wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib uga bilowday dalka Jabuuti, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafdiyo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalladan kuwa la mid a ayaa bishii Juun sannadkii 2020-kii waxaa isla dalkaasi ku shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona markii lasoo gebagabeeyey laga soo saaray qodobo dhowr ah oo markaasi dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo kala ahaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada labada dhinac, in aan la siyaasadayn dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadantinimo ee caalamku siiyo, iyo in la wada maamulo arrimaha duulimaadyada hawada oo khilaaf ka taagnaa xilligaasi, iyo isku socodka bulshada ee labada dhinac. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa aaminsan in fulin la'aanta qodobadii hore lagu heshiiyey ay mar walba noqon karto caqabado ugu waaweyn ee hortaagan gaadhista hadafka laga leeyahay wadahadallada muddada jiitamayey. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan heshiiskii ugu dambeeyey, kuwaasi oo kala ahaa wadahadallada maamulka hawada, wadaagidda deeqaha caalamka iyo amniga. Somaliland xilligaasi waxa ay dalbatay in wax ka qabashada qodobadan ay sal u noqon doonaan in hore loo sii socdo wadahadallada iyo kangungaadhistooda. Waxay arrintaasi keentay in saddex guddi loo magacaabo si loo dhiraandhiriyo arrinta, dhinacyaduna ugu qancaan. Isla wakhtigaasi doodda dowladda federaalka waxay ahayd in isu socodka laysku furo oo siyaasiyiinta iyo dadka kaleba ay si xorriyad ah ku jirto ugu safraan halka ay doonaan. Haddaba heshiisyadan iyo kuwii ka horreeyey ee uu qaybta ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siilaanyo iyo weliba kuwa maanta la filaya inay halkaasi ka soo baxaan, maxaa laga filan karaa? Ma noqon karaan qodobo isku dhinac u socda, mise waxa ay noqon karaan kuwii hore oo kale? Adiga aragtidaada hoos nagula wadaag.